Waa guulaysanay, isbeddel baa jira. Laba dowladoodoo walaala ah oo is-ilaashado, isgarabsada baa insha Allaahu meesha ka suura galay.
Hor dhoweyd waxaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo Suldaan Siciid Garaase oo ka mid ah ismada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland. Suldaan Garaase marka uu soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxa aan weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku saabsan imaatinkiisa iyo weliba arrimo kale, isagoo oo su'aalahaasi ugu jawaabaya Daljirna waxa uu yidhi: Suldaan, ka warran imaatinkaaga Laascaanood?
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Si mug iyo miisaanlana waa naloo soo dhoweeyey. Ehelkayagii baanu u nimi. Ilaahay baa mahadi ka gaadhee. Waxaa weeye waa guulaysanay, isbeddel baa jira. Laba dowladoodoo walaala ah oo is-ilaashado, isgarabsada baa insha Allaahu meesha ka suura galay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin mooye wax kale aanu idhaahnaa nooma bannaana maanta. Riyadayadii baa Ilaahay noo rumeeyey.
Xidhiidhka dowlad goboleedka Puntland ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari wax ma ka qabanaysaan in la wanaajiyo?
Si badan oo badan baanu rabnaa inaanu wax uga qabanno. Haddeerna wuu wanaagsan yahay. Qof iyo labo iyo haddii lagu kuu roo yahay wax gaari ku jiraan loo habsaami mayo. Dadkani qollatayn waa dhaafay, ma garatay? Intiisa badani way israacsan tahay. Laba dowladoodoo walaala ah oo isla jaan qaada baa meesha ka abuurmay. Isbeddel baa jira mid weyn. Dadku markuu xaq ku mar walba narsi baa Ilaahay soo dejiyaa.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Shirkan jaraa-id maanta waxaan qabanay kadib kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Xaqsoor xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo looga arrinsanayay xaaladaha halista ah ee lasoo darsay dalkeenna ee taabanaya midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Golaha fulinta ee xisbiga Xaqsoor ayaa isku raacay inuu si buuxda u garab taagan yahay go-aankii uu 12-ka bishan gaaray golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa baabi'inta heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya hore ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xisbiga Xaqsoor wuxuu bogaadinayaa tallaabadan dhiiranaanta leh ee ay xukuumaddu ka qaaday dalkaas caadaystay inuu si joogto ah ugu xadgudbo xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan ilaalinta madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Xaqsoor wuxuu mabda ahaan aaminsan yahay in difaaca midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka inay tahay qadiyad wadani ah oo ay lagama maarmaan tahay in muxaafid iyo mucaaridba ay u midoobaan. Xisbiga Xaqsoor wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu mideynayo caqliga, cilmiga iyo cududda shacabka Soomaaliyeed si loo difaaco wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mideynta cududda shacabka Soomaaliyeed waxaa udubdhexaad u ah in madaxda dowladda federaalka in ay joojiyaan dhammaan tallaabooyinka sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid a qodobada soo socda. Kow, hadallada xanafta leh ee kasoo yeera qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo sii kala fogeynaya walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Labo, hakinta isbeddelka aan loo dhammayn ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah. Saddex, hakinta doorashada aan loo dhammayn ee laga fulinayo qeybo ka mid ah dalka. Afar, joojinta heshiisyada qarsoodiga ah ee ay xukuumaddu la galayso dalal shisheeye iyadoo aan la marsiin hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Shan, joojinta ku-takrifalka baahsan ee awoodda dalka, gaar ahaan hantida qaranka. Waxaan sidoo kale lagama maarmaan ah in si dhab ah looga shaqeeyo baadigoobka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in malafkaas aan la siin miisaankii uu mudnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Taas waxaa qeyb weyn ka ah in walaalaha waqooyi galbeed ee qaba tabashooyinka siyaasadeed in la dhegeysto, isla markaasna la isku taxallujiyo in xalka tabashooyinkaas la gaaro. Xisbiga Xaqsoor wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato baadigoobka midnimada Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oo ku qotanta cadaalad iyo sinaan. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Shirkan jaraa-id maanta waxaan qabanay kadib kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Xaqsoor xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo looga arrinsanayay xaaladaha halista ah ee lasoo darsay dalkeenna ee taabanaya midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Golaha fulinta ee xisbiga Xaqsoor ayaa isku raacay inuu si buuxda u garab taagan yahay go-aankii uu 12-ka bishan gaaray golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa baabi'inta heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya hore ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xisbiga Xaqsoor wuxuu bogaadinayaa tallaabadan dhiiranaanta leh ee ay xukuumaddu ka qaaday dalkaas caadaystay inuu si joogto ah ugu xadgudbo xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan ilaalinta madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Xaqsoor wuxuu mabda ahaan aaminsan yahay in difaaca midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka inay tahay qadiyad wadani ah oo ay lagama maarmaan tahay in muxaafid iyo mucaaridba ay u midoobaan. Xisbiga Xaqsoor wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu mideynayo caqliga, cilmiga iyo cududda shacabka Soomaaliyeed si loo difaaco wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mideynta cududda shacabka Soomaaliyeed waxaa udub dhexaad u ah in madaxda dowladda federaalka in ay joojiyaan dhammaan tallaabooyinka sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid a qodobada soo socda. Kow, hadallada xanafta leh ee kasoo yeera qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo sii kala fogeynaya walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Labo, hakinta isbeddelka aan loo dhammayn ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah. Saddex, hakinta doorashada aan loo dhammayn ee laga fulinayo qeybo ka mid ah dalka. Afar, joojinta heshiisyada qarsoodiga ah ee ay xukuumaddu la galayso dalal shisheeye iyadoo aan la marsiin hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Shan, joojinta ku takrifalka baahsan ee awoodda dalka, gaar ahaan hantida qaranka. Waxaan sidoo kale lagama maarmaan ah in si dhab ah looga shaqeeyo baadigoobka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in malafkaas aan la siin miisaankii uu mudnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Taas waxaa qeyb weyn ka ah in walaalaha Waqooyi Galbeed ee qaba tabashooyinka siyaasadeed in la dhegeysto, isla markaasna la isku taxallujiyo in xalka tabashooyinkaas la gaaro. Xisbiga Xaqsoor wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato baadigoobka midnimada Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oo ku qotanta cadaalad iyo sinaan. Waad mahadsantihiin.